Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay dhowr markab oo shidaal siday ayaa lagu weeraray biyaha Badda Madow, gaar ahaana xeebaha waddanka Turkiga. Laba ka mid ah waxyeello ayaa soo gaartay. Iminka Turkiga arrintaasi dhiilo culus ayay ka dhalisay, waxaana la sheegayaa tillaabooyin dhowra in laga yaabo Ankara inay qaado. Haddaba arrintan saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa marin biyoodka muhiimka ee Turkiga ee isku xidha badda Mediterraneanka iyo weliba Badda Madow? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dagaalkii Ukraine iyo Ruushka miyaa loo soo gudbiyey xeebaha waddanka Turkiga? Ilaa iyo hadda Turkiga tallaabooyinka uu qaaday iyo arrintan waxay uga macno tahay dagaalka juqraafi siyaasadeed ee caalamka ka socda. Macluumaadkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin faahfaahin doonaa. Ayaa soo ururiyey macluumaadka amuurahani ku aadan. Maxamed, maxaa ugu dambeeya amuurahani?
Dowladda Turkiga ayaa feejignaan weyn gashay kadib markii dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu ku soo baahay xeebaheeda iyo badaha ay galgalka ku leedahay ee Badda Madow. Dowladda Turkiga tanna waxay daba socotaa markii weeraro isdaba jooga lala beegsaday maraakiibta shidaalka qaada iyo kuwa ganacsiga dhowrkii maalmood ugu dambeeyey. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in la bartilmaameedsado maraakiibta shidaalka wada ee maraya xeebaha waqooyi ee waddanka Turkiga, in ay tahay in dagaalka uu ku soo baaho ay tahay arrin walwalkeeda leh, khatarna gelinaysa amniga badmareennimada mid ka mida ee biyomareedyada ugu muhiimsan uguna xasaasisan ee Turkiga hoos yimaada. Waxaana Turkiga uu oga digay dhinacyada in ay khatar yihiin oo laga yaabo dagaalka inuu noqdo mid badda oo dhan saameyn ku yeesho oo ay badda ku dagaalamaan. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey badaha Badda Madow ee ku teedsan waddanka Turkiga ayaa waxaa ka dhacay dhacdooyin weeraro ah oo muujinaya markii ugu horreysay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu soo gaaray xuduudka xagga badda ee waddanka Turkiga. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la weeraray markab shidaalka qaada oo calanka waddanka Gambia sitay, kadib markii lagu qarxiyey meel 28 mayl u jirta xeebta Kafken ee waqooyiga Turkiga. 2 saacadood kadibna xukuumadda Turkiga ayaa fariin ka heshay markab kale oo shidaal sida oo Firat la yidhaahdo oo 35 mayl u jira xeebaha Turkiga, iyadoo shaqaalihii markabkaasi saarnaa lagu warramay in ay sheegeen in la weeraray.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, dhinaca kale markaynu ka eegno arrintan, ma arrin Ukraine ka dambaysa? Sida wararku ay sheegayaan, waxay leeyahay weeraradan waa weeraro Ukraine ay fulisay. Maxaynu ka ognahay arrimahaasi?
Macluumaadada iyo warbaahinta warbixinada ay qoreen ayaa tilmaamaya weeraradaasi in ay qaadeen doomo xagga badda ah oo kuwa isqarxiya ah oo ay Ukraine leedahay. Marka la fiiriyo in Ukraine ay hore u sheegatay in doon nooca daroonka loo yaqaano oo keligeed iswada lagu weeraray maraakiibtaasi shidaalka wada oo la aaminsan yahay inay qayb ka yihiin maraakiibta sida qarsoodiga ah oo waddanka Ruushka uu isticmaalo si uu u jahawareeriyo cunaqabataynta Ruushka saara. Bilo ka hor doon ay Ukraine leedahay ayaa ku soo caarisay xeebaha Trabzon ee waddanka Turkiga, waxayna calaamad hordhaca u tahay in agabka dagaalka uu ku soo baahayo agagaarka xeebaha Turkiga. Ninka madaxda ka ah arrimaha badda ee waddanka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in xaaladdii saddexaad Ay ka dhacday badda oo la bartilmaamsaday markab nooca shidaalka qaadaha ah oo la yidhaahdo Medvolga 2 oo saliid caddeey ka soo qaadayay waddanka Ruushka oo u waday Georgia, lana weeraray isagoo 80 mayl u jira xeebaha waddanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa hadda waxaa kusoo food yeeshay xaalad diblomaasiyadeed oo xasaasi ah, iyadoo dabka dagaalka uu usoo dhowaanayo badaheeda, laguna qasbayo inay arrimahan si taxadara iyo faradhudhubnaana oo la xiriirta dagaalkan Ukraine iyo u dhexeeya Ruushka oo la tacaamusho si ay danaheeda istraatiijiga u ilaashato.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda maxaa tilaabo ah oo Turkiga u qaaday?
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa si deg dega ugu yeertay safiirkii waddanka Ukraine ee joogay waddanka Turkiga iyo wakiilkii Ruushka ee joogay waddanka Turkiga, waxaana Turkiga ay ku wargeliyeen walwalka weyn ay ka qabaan weerarada lagu xiriirinayo maraakiibta Ruushka uu leeyahay ee Ukraine ay weerartay. Goobahaas weerarku ka dhacayna ay yihiin goobaha u xayndaaban dhaqaalaha waddanka Turkiga. Tillaabadanna waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Turkiga uu digniin u jeediyey dhammaan dhinacyada Ruushka iyo Ukraine in ay joojiyaan inay bartilmaameedsadaan maraakiibta ganacsiga. Fariintaasna waxaa loo fahmay in looga gol leeyahay in Ukraine ay joojiso maraakiibta badda maraya ee Ruushka ay weerarayso ee ganacsiga. Tillaabada noocan ayaa waxay muujinaysaa Turkiga inuu isku dayayo in uu sii wado dhexdhexaadnimadiisa wax ku oolka ah, isagoo xuban ka ah ururka NATO, isla markaasna Ukraine siiya diyaaradaha droniska ah oo ay dagaal ku gasho, dhinaca kalena xiriir dhaqaale oo xoog lala leh waddanka Ruushka, isla markaasna aanan qayb ka ahayn cunaqabataynta wadamada reer galbeedka ay ku soo rogeen waddanka Ruushka. Marka la fiiriyo arrimahan siday u miriqsan yihiin, Turkiga ayaa isku dayaya in uu talada u tala badsado wadamada xubnaha ka NATO-na uu kala hadlo amniga badda madow, iyada oo aanan si toosa colaadda qayb uga noqon xukuumadda Turkigu. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa khatarta kala xaajooday xogayaha guud ee ururka NATO Mark Rutte, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in weeraradaasi maraakiibta lagu xiriirinayo inay shidaal qaadayaan ee Ruushka uu leeyahay ee badaha ku dhow dhow waddanka Turkiga lagu weeraray ay muujinayaan in ay keeni karaan xisaabaad iyo dagaal aan lagu tashan.
Waa gartay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, Maxamed, waxaad moodaa arrintan inay ku soo aadayso iyadoo xiisadda gobolku ay cirka ku shareeran tahay. Marka khubaradu maxay ka tiri?
Khabiir xagga amniga oo Bilaal Yozgatli la yiraahdo ayaa waxau aaminsan yahay dowladda Turkiga siday oola tacaamulayso arrimahan ka dhacay badda madow waxay ku salaysan yihiin inay maareyso khatarta iyadoo adeegsanaysa in inay xiisaddu aynan faraha ka bixin, xakamaysana dooda diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo dhaqdhaqaaqa ay dowladahaasi ay sameynayaan ee badahooda la xiriirta, islamarkaana looga baaqsado in ciidanka badda ee waddanka Turkiga in ay isticmaalaan awood ay dhinacyada ku cadaadinayaan. Yozgatli ayaa sharaxay in dowladda Turkiga ay awood u leedahay inay dardar geliso amniga badaheeda iyadoo oo aanan si toosa dagaalka qayb uga noqon, islamarkaana ay dardar geliso inay roondo iyo ilaalin ku marto hawada iyo badda intaba.
Iyo in ay diyaarada drones u adeegsato in ay ilaashato goobaha ay mas-uulka ka tahay, isla markaasna ay casriyeyso xeerarka dagaalka ee u ogolaanaya inay dhexdhexaadnimadeeda sii wadato haddii la arko bartilmaameedyo u soo dhowaanaya maraakiib rayid ah oo raba inay weeraraanna ay wax ka qaban karto. Siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan, waxa uu khabiirkan aaminsan yahay in dheelitirnaan ay u baahan tahay in mabaadi'da amniga badaha ee caalamiga ah ayaa quseeya arrintan Badda Madow. Ma aha mid heshiis waddamo gaara ay galeen ama midda la xiriirta dooda Ruushka iyo Ukraine. Turkiga ayaa cadaadis ku saaraya waddanka Ukraine inaynan ku weerarin maraakiibta Ruushka meelo ku dhow xeebaha waddanka Turkiga. Taa beddelkeedina Turkiga waxa uu ku wargeliyey ama xusuusiyey Ruushka in taageeradiisu ay tahay mid shuruud ay ku xiran tahay. Haddii la rabo isticmaalidda Badda Madow in la sii wado, waa in laga reebaa in dagaalka khatartiisa ay soo gaarto goobahaasi ganacsiga.
Waa gartay. Turkigu bacdama uu ka mid yahay NATO, maxay tahay doorka gaashaanbuurta reer galbeedka ama NATO arrintan ay ka geysan kartaa?
Marka la fiiriyo xiriirka Turkiga uu la leeyahay NATO, Yuzgalti ayaa ku nuuxnuuxsanaya in Turkiga danihiisa ay ku tiirsan yihiin in ay ka faa'iideysato xulafada isdifaacidda NATO ama dalada NATO, isaga oo aan si toosa u isticmaalin awoodda NATO oo ka dhana Ruushka. Hase ahaatee, arrintan ayaa waxay keenaysaa macluumaadka badda la xiriira iyo arrimaha daba socoshada ay heli karayso waddanka Turkiga, iyo inay sii wado inay xakamayso loona ilaaliyo xeerarkii Monte lagu gaaray ee ka hortegayey in Badda Madow howlo military loo isticmaalo, halka islamarkaana dowladda Turkigu ay ku adkaysanayso in waddan xubinka ah NATO haddii la weeraro ay tahay in NATO o dhan la weeraray, laakiin ay ka aamusan tahay arrintaasi, laakiin ay rabto si qarsoodi ah inay cadaadis siyaasadeed ay saarto dhinacyada. Turkiga ayaa awood wuxuu leeyahay inuu awoodda isu dheelitiro, wuxuuna isku hadlaynayaa in amniga badaha ay tahay mid caalami ah oo ay tahay in xeerarkaas la ilaaliyo. Wuxuuna u tixgelinayaa weerarada xadgudubka ah ee qawaaniinta badda lagu sameynayo inay keenayso fursad ah in uu bedelo qaabkii uu u ilaalin jiray xeebaha. Turkiga ayaa weli wuxuu kusii adkeysanayaa mowqifkiisa inuu ilaalinayo baddan ganacsiga ahaan loo isticmaalayo, inuusan qaybna ka ahayn dagaalka. Intaa waxaa dheer inuu awood u leeyahay inuu danihiisa difaacdo, isagoo aanan colaadda Ukraine iyo Ruushka u dhexaysa lugaha loo gelin. Natiijadana waxa ay noqonaysaa mid aan la saadaalin karin.
Waa gartay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, Maxamed, baddan waa bad muhiim ah, ganacsiga adduunkana kaalin muhiima kaga jirta. Marka khubarada arrimaha dhaqaalaha bartay ama ku takhasusay maxay ka yidhaahdeen saamaynta ay ku yeelan karto, ha noqoto qamadiga ama ha noqoto shidaalka?
Saameynta colaadan xagga badda ah, gaar ahaan Badda Madow, ma ku istaagayso oo keliya dhinaca amniga ee waxa ay si toosa u saameynaysaa dhaqaalaha waddanka Turkiga iyo danaha istiraatiijiyadeed ee Turkiga ka leeyahay Badda Madow. Nin ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha oo Xaqi Erol la yirahda ayaa waxa uu aaminsan yahay khatarta dhabta ah waxay noqonaysaa in khatarta lafirkeeda la qiimeeyo, dibna loo qaabeeyo khadadka ay maraakiibta maraan haddii weerarka Badda Madow ka dhacay uu sii socdo. Ama waxaana muuqata in la kala sooco agabyada khatarta u ah ee deegaankaasi maraya in weerar la geysto.
sababtoo ah waxaa kordhaya caymiska iyo qiimaha maraakiibta ay ku marayaan badaha, taasoo si toosa u saameynaysa shidaalka iyo badarka iyo Turkiga waxyaabaha uu kasoo dhoofsado Ruushka iyo Ukraine. Waxaana sii kordhaya cadaadiska wadanka Turkiga saameynaya ee xagga sicir bararka iyo xagga lacagaha. Khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa qaar ka mid ah wadooyinka ay maraakiibta maraan ayaa la bilaabay in ay door bidayaan maraakiibta qaarkood inay ka leexdaan wadiiqooyinkii lagu weeraray maraakiibtii hore oo ay raadsadaan wadooyin ka ammaan badan. Taasna macnaheedu waxay noqonaysaa in Turkiga uu lumiyo maraakiibtii sida kumeel gaarka ah usoo mari jiray xeebihiisa ama dekadihiisa ee badda madow ee dhaqaalaha uu kasoo geli jiray.
Waaya, tillaabooyinka markaa la qaadi karo iyo xaaladaha imaan kara haddaynu kusoo gabagabayna maxay noqon karaan, Maxamed?
Khiyaaraad dhowra ayaa jira sida cilmi baarahan uu hadalka u dhigayo. Wuxuu aaminsan yahay waa kow, in laga yaabo in xaaladda si xadidan ay kor uga kacdo lana sii wado weerarada iyadoo aan si toosa loo bartilmaameedsanayn maraakiibta waddanka Turkiga. Macnaheedana waxay tahay baddan inay noqonayso mid furan, hase ahaatee qiimo weyn ku fadhiisata, cadaadis weynna ku keenta shidaalka iyo badarka ascaartiisa iyo caymiska. Waa qodobka labaade, waxaa laga yaabaa in dagaalka uu xoogaa kululaado oo weeraradu ay ku soo dhowaadaan xeebaha Turkiga, taasoo Turkiga ku riixi karaysa in uu ganacsigiisa meelaha uu marinayo wax ka bedelo si uunan khasaaro badan u gelin. Arrintaasna saameyn ayay ku yeelanaysaa lacagta liiraha loo yaqaana ee waddanka Turkiga iyo sicir bararka. Waa qodobka saddexaade oo aynan u badnayn inay dhacdo in ay khiyaarkani hadda socda uu sii socdo, taasoo qayb ka ah badda madow inay isu beddesho meel xiran oo ku qasbaysa in dib u qaabeyn uu Turkigu ku sameeyo ganacsigiisa badahaas mari jiray. Waxaana kordhaya cadaadiska xagga dhaqaalaha ah ee iyo dakhligii kasoo geli jiray waddanka Turkiga. Arrintaasna ma aha Turkiga waxa uu rabo.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.